Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin, waa idinka mahad celinaya daawashada. Asxaabtayga la socota YouTube-ka, asxaabtayga la socota pageka aan ku leeyahay Facebooka, dhammaantiinba soo dhawaada. Waa Jimco, 16-ka bisha afraad, sanadka 2021-ka. Warbixinadaan idii hayo waxaa ka mid ah: Aqalka Cad ayaa maanta waxaa kasoo baxay warar iskhilaafsan oo ku aadan tirada dadka qaxootiga ah ee la filayay in ay wadankan Maraykanka yimaadaan sanadkan 2021-ka. Madaxweyne Joe Biden, sidaan ognahay, horaantii bishii February waxa uu ku dhawaaqay in dalka Maraykanka uu dib u bilaabayo dib u dejinta qaxootigii la keeni jiray wadankan Maraykanka, islamarkaana uu kordhinayo, uu gaarsiinayo ilaa iyo 125,000 uu gaarsiin doono. Haddaba fiscal yearkan ama sanadkan hadda socda oo ku eg 30-ka bisha Sebtembar, sida xilliyada qaxootiga la qaadanayo dalka Maraykanka, waxaa la filayey in 62,500 oo qaxooti yahay wadankan timaado. Laakiin Madaxweyne Joe Biden ayaa maanta waxa uu sheegay in uusan kordhinaynin tirada qaxootiga ah, uusan dhaafsiin doonin 15,000 sida ay ahayd xilligii madaxweynihii ka horreeyay Donald J Trump sanadkii uu tegayey, maadaama 15,000 ay ahayd. Madaxweyne Joe Biden ayaa maanta waxa uu sheegay in tirada qaxootiga uusan dhaafsiin doonin 15,000 oo qaxooti ah la filayo in ilaa iyo 30-ka bisha Sebtembar, oo ah bisha sagaalaad, ay wadankan yimaadaan. Haddaba arrintaasi ayaa waxa ay la yaab ku noqotay qaar ka mid a xubnaha Koongareeska oo Ilhaan Cumar ay ku jirto, oo iyagu waraaq maanta u diray Madaxweyne Joe Biden, iyagoo ka dalbanayay in madaxweynuhu ballanqaadkiisii xilligii doorashada uu ka dhabeeyo, islamarkaana tirada qaxootiga wadankan imaan lahayd xil sidii ahayd oo ah 62,500 uu gaarsiiyo. Waxaana madaxweynuhu ku adkaystay in tirada qaxootiga 15,000 uusan dhaafsiin doonin, taasi oo ah meeshii uu kaga tegay madaxweynihii ka horreeyey ee Donald J Trump. Haddaba Ilhaan Cumar ilaa iyo 35 xubnood oo kale oo ka tirsan xubnaha aqalka hoose ayaa maanta waraaq u diray Madaxweyne Joe Biden, waxaana madaxweynaha ay sheegeen in madaxweynuhu uu raacayo tallaabadii madaxweynihii ka horreeyey uu sameeyey oo ahayd in ay midabta koor tahay in tirada dadka qaxootiga ah uu halkeedii u daayo, islamarkaana ballanqaadkiisii uusan ka dhabaynin. Waxaana madaxweynaha ay ka dalbadeen in ballanqaadkiisii uu ka dhabeeyo ahaa in tirada qaxootiga wadankan Maraykanka imaan lahayd uu kordhinayo. Waxaan ognahay dad badan oo qaxootiya oo caafimaadkii maray, islamarkaana diyaaradii tikidkoodii loo jaray aysan markii dambe loo sheegay inaysan Maraykanka aadi karin. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken ayaa isaguna waxa uu Koongareeska 12-kii bishii February uu u sheegay in tirada qaxootiga wadankan imaanaysa la kordhin doono. Waxaana hadda muuqanaysa in Madaxweyne Joe Biden mar kale uu sheegay in tirada qaxootiga, tiradii la doonayay inay yimaadaan oo 62,500, aysan imaan doonin oo 15,000 oo keliya qaxootiya ay wadankan imaan doonaan. Arrintaasi sidoo kale afhayeenka Aqalka Cad Jen Psaki iyaduna waxa ay sheegtay go-aankaasi inuu yahay mid madaxweynuhu uu dejiyey, islamarkaana la raaci doono. Laakiin haddana mar kale Aqalka Cad waxaa maanta haddana kasoo baxay war kale oo afhayeenka Aqalka Cad Jen Psaki waxa ay sheegtay in 15-ka bisha soo socoto uu madaxweynuhu mar kale ku dhawaaqi doono go-aankiisa ku aadan tirada qaxootiga ee wadankan imaan doonta. Marka waxaa loo badinayaa in tiradii loo qorsheeyey ilaa iyo 30-ka Sebtembar oo ay timaado 62,500, madaxweynuhuna uu dhihi doono 62,500 ayaa imaan doona. Laakiin haddana warkan war xilli dambe oo maanta soo baxa ayuu ahaa, maadaama gelinkii hore maanta madaxweynuhu uu sheegay in tirada qaxootiga wadankan imaanaysa aan la kordhin doonin oo 15,000 ay sii ahaan doonto. Laakiin haddana war kale Aqalka Cad ayaa kasoo baxay oo Jen Psaki waxay leedahay 15-ka bisha soo socota ee May ayaa madaxweynaha mar kale uu dib ugu laaban doonaa go-aankiisa, waxaana laga yaabaa inuu kordhiyo tirada qaxootiga ee wadankan imaanaysa. Marka Ilhaan Cumar iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin Alexandria Ocasio Cortez, Pramila Jayapal iyo sidoo kale xubno dhowr ah oo ilaa iyo 35 xubnood gaaraya ayaa maanta waraaq u diray madaxweynaha, iyagoo ka dalbanaya madaxweynuhu inuu kordhiyo tirada qaxootiga ee wadankan imaan lahayd, maadaama sidoo kale xubnahan ay yihiin xubno u ololeynaya in la kordhiyo tirada qaxootiga. Waxaa xubnahan ay sheegeen in qaxootigii ka imaan jiray wadamo dhowra oo ay ka mid tahay Soomaaliya, Yemen iyo Syria sidoo kale loo baahan yahay waddankan ay yimaadaan. Haddaba 15-kan kun ee qaxootiga halkay ka kala imaan doonaan? Waa lagu dhawaaqay. 7,000 waxaa la yidhi qaaradda Africa ayay ka imaan doonaan, 1,000 waxa ay ka imaan doonaan bariga Asia, 1,500 waxay ka imaan doonaan Yurub iyo sidoo kalena bartamaha Asia, 3,000 waxay ka imaan doonaan, sida la sheegay, Latin America iyo jasiiradaha Caribbeanka, 1,500 waxay ka imaan doonaan sidoo kale bariga iyo sidoo kale Koonfurta Asia, sida warbixintan ku xusan, halka 1000 ka midana aan la sheegin halka ay ka imaan doonaan oo kayd ahaan loo dhigay. Marka 15,000 halkaasi ayay ka kala imaan doonaan, sida hadda warbixintii ugu dambeysay lagu sheegay. Marka madaxweyne Joe Biden sida muuqato ma doonayo tiradii qaxootigii waddankan imaan lahayd inuu kordhiyo, islamarkaana uu gaarsiiyo 62,500 ilaa iyo 30-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sida la filayey. Laakiin haddana war kale ayaa Aqalka Cad ka soo baxay. Waxaa la leeyahay madaxweynuhu 15-ka bisha May ee soo socota ayuu mar kale go'aan kale oo qaxootiga, tirada qaxootiga ee waddankan imaanaysa uu ku dhawaaqi doonaa. Marka go'aankaasi madaxweynaha ayaa la sugi doonaa. Sidoo kale xalay weerar toogasa ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Indianapolis oo aan ku noolahay, meel aanba ii fogeyn, ilaa iyo 10 mayl ii jirta ayaa weerarkan xalay uu ka dhacay. Waxaana la weeraray goob shirkadda FedEx ay leedahay. Nin horey uga shaqayn jiray oo shaqada laga joojiyay ayaa layiri sanadkii 2020-ka ayaa weerar kusoo qaaday. Ilaa iyo sideed qof ayuu dilay, toddoba kalena waa uu dhaawacay. Ciidamada booliska ayaa maanta magaciisa ku dhawaaqay, waxaana ay sheegeen in Brandon Scott Hall oo 19 jir uu yahay ninkan horeyna uga shaqayn jiray goobtan xalay uu soo weeraray, iyadoo ilaa iyo haddana sidoo kale baaritaan lagu hayo. Waxaana wararku ay sheegayaan in booliska ninkan qof ka mid ah ehelkiisa uu horey ugu sheegay inuu wax damacsan yahay, laakiin boolisku baaritaan ay ku sameeyeen, cadeymo dheeraada ay waayeen, islamarkaana baaritaankaasi ay xireen. Hadda waxaa muuqanaysa ninkii horey looga shakisnaa marka weerarkan inuu fuliyey. Waa weeraro isdabajooga oo bishii ugu dambeysay ka dhacayay dalkan Maraykanka. Ilaa iyo 140 weerar oo dad kala duwan ay ku dhinteen ayaa Maraykanka ka dhacay bishii ugu dambeysay, taasi oo ah weerarada ka dhanka ah hubka sida fudud dalka Maraykanka looga iibsan karo oo kusoo kordhayay gudaha dalka Maraykanka waayadii ugu dambeysay. Sidoo kalena maamulka madaxweyne Joe Biden waxaan ognahay shalay cunaqabatayn inuu kusoo rogay dalka Ruushka, islamarkaana qaar ka mid ah safiiradii wadankan joogay uu dib ugu celiyey wadanka Ruushka. Ruushku maanta waa ay ka jawaabeen cunaqabatayntaasi, waxaana sidoo kale ay sheegeen in xubno ka tirsan maamulka madaxweyne Joe Biden aysan dalka Ruushka soo booqan karin. Waxaana ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda, sidoo kale waxaa ka mid ah Susan Rice oo siyaasadda arrimaha gudaha u qaabilsan madaxweyne Joe Biden. Waxaa sidoo kale ka mid ah madaxa FBI da Christopher Wray iyo xubno dhowra. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov uu sheegay in arrintan ay jawaab u tahay cunaqabatayntii shalay kasoo baxday maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Joe Biden. Xiisada labada dal udhexeysa ayaa mar kale cirka isku sii shareeraysa, xiisada diblomaasi, iyadoo sidoo kalena dowladda Maraykanku shalay ay sheegtay in cunaqabatayntan ay ku wajahan tahay dowladda Ruushka maadaama ay faragelisay doorashooyinkii sanadkii 2020-ka, islamarkaana sidoo kale weerar dhanka internetka ay kusoo qaaday iyo sidoo kale dhibaatada ay ku hayaan gobolka Crimea oo ka tirsan dalka Ukraine. Ruushku maanta waa ay ka jawaabeen cunaqabatayntaasi. Waxaa madaxweyne Putin uu sheegay inay jawaab celin u tahay cunaqabatayntii iyo go'aamadii shalay kasoo baxay maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Joe Biden. Sidoo kale madaxweyne Joe Biden ayaa maanta waxa uu Aqalka Cad ku qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Jaban Yoshihide Suga, waana mas'uulkii ugu horreeyey ee Aqalka Cad soo booqda ilaa iyo markii cudurka coronaviruska uu wadanka ka dhashay markii uu xilka qabtay. Waxaana sidoo kale uu la kula kulmay Aqalka Cad, iyadoo sidoo kale ay ku heliyeen xubno ka mid ah wasiiradiisa uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken, wasiirka maaliyadda Janet Yellen, wasiirka gaashaandhigga Lloyd Austin iyo sidoo kale la taliyihiisa dhinaca ammaanka qaranka ninka la yihahdo Jake Sullivan. Waxaana isla soo qaadeen arrimo dhowra oo ay ka mid tahay arrimaha dalka Shiinaha, dalka Taiwan, arrimaha cudurka coronaviruska iyo sidii xiriirka labada dal loo wanaajin lahaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Jaban Yoshihide Suga ayaa xalay soo gaaray dalkan Maraykanka, waxaana sidoo kale shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen labada mas'uul kadib markii kulankooda uu soo dhammaaday, waxaana ay ka warbixiyeen waxyaabihii ay ka wada hadleen. Waxaana madaxweyne Joe Biden uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in ra-iisul wasaaraha dalka Jaban uu noqdo mas'uulkiisi ugu horreey uu kusoo dhaweeyay Aqalka ilaa iyo markii xilka uu la wareegay 20-kii bishii January ee horaantii sanadkan. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey oo aan maanta idiin soo ururiyey. Waxaana ugu weyn in madaxweyne Joe Biden uu sheegay in tirada qaxootiga waddankan Maraykanka imaan lahayd sanadkan uu 15,000 u daynayo, taasi oo ahayd meeshii uu kaga tegay madaxweynihii ka horreeyey ee Donald J Trump. Waxaana hadda warar kale oo gadaal ka soo baxay ay sheegayaan in madaxweynuhu bisha soo socota mar kale go'aankiisa uu dib ugu laaban doono. Ilhaan Cumar iyo xubno dhowra oo ka tirsan aqalka hoose ayaa maanta madaxweynaha waraaq u diray, waxaana madaxweynaha ay kaga codsanayeen inuu ballanqaadkiisa xilligii doorashada uu sameeyey uu ka dhabeeyo, islamarkaana uu kordhiyo tirada qaxootiga waddankan Maraykanka imaan lahayd sanadkan oo loo qorsheeyey 62,500, laakiin madaxweynuhu 15,000 uu hadda u daayey. Waan arki doonaa sidoo kale waxyaabaha kasoo kordha iyo sidoo kale baaqa madaxweynaha loo jeediyey, ma aqbali doona mana kordhin doona tirada qaxootiga ee la filaya waddankan Maraykanka inay yimaadaan. Wixii warbixinaha oo soo kordho haddii aad lidmo waad ila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada channelkan. Haddii aad nala joogtay mahadsanid. Haddii aad nagu cusubtahay fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka u horreeya ee hela marka warbixinada aan soo geliyo. Sidoo kale muuqaalkan haddii aad dhamaysata hilmaamin inaad like saarto. Liked waxay naga saacidaysaa muuqaalkan dad badan inuu gaaro, islamarkaana share garay si ay uga faa'iidaystaan dad badan sida adiguba aad uga faa'iidaysataa. Mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo Nabadgelyo.